Yihiin si fiican buu aniga iga warramay. Aabbihii wuxuu ahaa ninkii haystay ciidanka Faransiiska ee Jabuuti. May maqlaysaan?
Right.
Halkaasi hooyadii ku kulmeen, dhakhtar Jabuutiyaanu ku dhashay, warqadii dhalashadiisa iyo dhakhtarkii uu soo helay. Aabbihii adresskiisa
Waxaan ku weydiinayaa, Sakariyow, yarku waa imise jir asagu?
Ha.
Waa meeqsana jir?
88-kii buu dhashay.
88-kii waa 36 jir.
Ha, sawirkii.
Aabihiis ilaa intaa 36-daa sana aabihiis lama xiriirin, soo maa islamay hadal?
Aabbihii mar buu 2000 markii uu gabadha uu guursanayay Google fadhiistay ayaa lagu adkeeyey, lu yidhi dee aabbahaa keen ama reerkiini keen. Dabeetana markaas dareenkii ku dhashay dartii wuu baxay, Jabuuti buu tahriib ku galay, dadkii wixii buu tix raacay, ciidamadii iyo dad ka shaqeeya Soomaaliya ama Jabuutiyana ayuu galagalaystay. Kuwaasi waxay u sheegeen inuu dhakhtarkaa ku dhashay oo warqadiisii dhalashadu ay taa tahay. Wuxuu la kulmay nin aabihii wada shaqayn jirin, ciidanka ka mid ahaa oo retire ah laakiin la taliya u ah. Ninkii wuxuu siiyey adresskiisa iyo sawirkiisa, wuxuu ku yidhi lambarkiisana waan kuu raadinayaa. Muddo ka bacdi xidhiirkoodii baa go'ay. Sanad buu ka daba wareegayey. Waxaa loo sheegay inuu ninkaasi uu tigidhka goostay oo uu tegey.
Okay, Waxaa kaloo aan ku weydiinayaa, isaga hooyadiis may nooshahay?
Hooyadii way nooshay, Hargeysaanay degantahay.
Ma ilmo kaley dhashay hooyadiis?
Da ya.
Ma ciyaal kaley dhashay?
Haa, ciyaalka leedaha Soomaaliya.
Isaguna waa keligiisun?
Waa keligiis weeyaan.
Ma curadkiibaa markaa asagu?
Haa, soo cidda kaa weyn may, waa curadkii. Marka
Waa garta.
Waa hadalkiisii hore hadda xasuustaan, wuxuu ku daray hooyaday markaan weydiiyaan ku uri dee xaggeen ka soo jeedaa, ehelkii iyo qoyskayga waan u baahanahay, waxay ku tiri Carab baad ka soo jeedaa. Xog kale uu isagu uu hayay. Dabeetana sidaasuu ku howlgalay, Jabuuti ku galay. Wuxuu soo ogaaday aabihi inuu Faransiis ahaa, inuu ahaa taliyihii ciidanka Faransiiska ee xilliga 87, 86 iyo wixii ka horreeyey haystay. Sawirkiisiina waa anigaa iminka idiin soo diray. Daahira, waad soo saari kartaa sawirka.
Way, waa soo saaraya.
Daahirow, islaanta hooyadayna waa Carab buu ninku igu yiri beela uu yiri yarku, isaguna waa Faransiis. Bal soo saar odaygaan aragnay suu eegay, dhiiggiisaan ka dareeminahay.
Waka ahaa aabihii isagu waba isu eegyihiinba. Sawirka soo saar. Hoo sheekada adigu sii wado, waan idinku wareejinayaa.
Ah.
Ninka muuqaalkiisa Carab uu eg yahay, uma eka Faransiis, saas leeyahay.
Maya, Soomaaliya markay iska dhalaan Faransiiska, aabihii imika shakalkiisa soo saar, waaba koobigiisa.
Anu mushakal maaha.
Midda kale warqadda dhakhtarka Jabuuti ka soo baxday.
Laakiin shakalka Carabtuu leeyahay because Carabta saa u sandheer, Faransiiska I don't know. Se u yaalaan laakiin wejigiisa weji Carbeed waa.
Haa, Faransiiska xataa waa san dheer yihiin soy soy haddaa rabtid san dheerba Faransiis ugu imow.
Miya ani weligay ma arkin. Ah, ani Carabtaasaan arkay saasay u sandheer yihiin, no.
San soo waxay leeyihiin.
Horta mobilka soo saara sawirkiisa, Daahir.
Ma Daahira soo saaraya.
Alkeena abti soo dhawow.
Aabihii isaga waxaad moodaa in lasoo kala jeexay sawirka. Midda kale wax lumaya magaciisa
Hadda haddii dee aabbaha lagu ii kaadi, hadda haddii hadda aabbaha la raadiyo yarkow, muhiimaddu ma in aad waddankan soo geshid oo adigu Faransiis aad sidaa ku imaatid baa rabtaa, waddankaad u dhalatay inaad timaadid?
Waddankaan u dhashaa inaan tagaan u baahanay.
Luuqadda ma taqaanaa Faransiiska marka?
De luqadda Faransiiska yay baraya soo sababta hooyaday Soomaaliya dhex keentay.
Waka aabihii waka.
Allah, waa isku eegin aabihiis oo 1988 kii mu aabbaha sida waa ka
Soo dhaweey, soo dhaweey.
Maya, aabihiis Faransa waa, Carab maaha.
May, waa iminka.
Waa iminka, waa
Waa iminka, waa sawir cusub oo koob 2011-kii la siiyey.
Waa wari adkaad.
Midda kale haddii adreyskii iyo warqaddii dhalashada iyo aabihii warqaddii shaqada ee Faransiiska ciidanka, Daahiro, waan kuu soo diro, waad haysataa, waa la soo siiyey. Maaha wax muhmal ku jira maaha.
Okay, nambarka safiirka Faransiiska nambarkiisa ma kusoo diraa ee Jabuuti hadda?
Dee maxay kula hadlaysay?
Markaa maxaan kula dee Daahir waxaan kula hadla ma garanaya anu.
Maxkamaddu
Ah, anu Soomaali baan ku hadlaa, Soomaali baana garanaya.
Maxkamaddu looyar ha u qabato dee.
Ah, maxkamadda in looyar qabato.
Hadda maya, marxabadu looyarka haddii xataa la yidhaahdo hadda waa loo qabanayaa, meesha waxaa la rabaa moogtahay lacag badan baa ku baxaysa da abta de meesha lacagaan caadi ahayn baa baxayso moog 800,000 oo dollarka Maraykanka ugu yaraan way baxaysaa ilaa milyan wax ku
Nambarkaan nambarkaan la nambarkaan la xiriiraysa, ma fahamtay? Anna waa idinka soo hormaraa fariinta suga.
Hal mar suga. Nambarkaana la xiriiraysiin safaaradda ballan kaa samaynaa.
Waay. Daahir, safaaradda Jabuuti waxaan ku taga ma haystee.
Gabadhan
Daahir, ii waran.
Waa fiican, af Soomaali ma ku hashaa?
Haa, Soomaali si fiican baan uga hadlaya, Daahir.
Hooyada ayay tahay?
Hooyadee waa waxa weeye waa Jibraal Bakar weeye.
Haa, waa Sacad Muuse.
Haa, waa Sacad Muuse.
Haa, waa Jibriil Abukarka oo reer Jabuuti.
Haa.
Maasha Allah. Haye, waxaad nooga sheekaysaa bal qisada nooga sheekay, ku dhegeysanaynaa.
Daahir, marka hore horta Magacayga walaal waa Eid Frank Markofiak.
Magacaaga saddex noogu bilow.
Marka hore waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
In badanna waan ku raadinayay oo dee cidaan wax u sheegto maan haysan oo arrintan wax igala qabataa. Balse maanta waxay suurtageliyey Sakariye iyo nin Xamse la yidhaahdo inaan adiga ku helo oon arrinkaa kaala hadlo.
Soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan
Cadeymihi kuusoo qoray.
Cadaymiina waan haystaa baan umanayaa, sawiraantii aan ku waraaqaan kuu soo diray.
Aan fiiriyo, hal mar sug.
Warqadii dhalashada, adreskii aabbo, sawirkiisina kuusoo
Warqadii dhalashada iyo adreeskii aabbo baan kuu soo diray.
Adkaatay, adkaatay.
Okay, warqaddii dhalashada, magaca aabahana Franco Makovec al dhahaa.
Frank.
Aabihiis u baafinaya, waa la helayaa aabaha, halkaas waa haysaa adreeskiisa, dhalashadaadina waa tanaa, certificate of position military.
Hadda Daahiro, magacada Faransiiska nin caddaana ma baafin kartaa? Ma keeni kartaa inta?
Waa keenaysa, maxaa keenaysa? Republic Djibouti dhalashadaadi. Wallahi waa ninka, waa nin diyaarsan. Okay, sawirka aabbaha ma haysaa may?
Haa, sawir waan haynaa. Haa.
Haye.
Hadduu Sakariya kuu soo diray.
Haye.
Markaa waxaan doonayay, waxaan u socday
Xilliga dhalatay iyo aabbo iyo hooyo soo kulmeen.
Haa, horta Hargeysa anoo yar baa lay keenay. Hargeysa anoo yar baa lay keenay.
Ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa?
Daahiro, ma la maqlayaa?
Ku soco, ku soco, ku soco abti, waa ku dhegaysanaynaa. Qisadaada noo soo bilow ilaa iyo meesha ku dhamaanaysa, ku soco.
Abti, halkan anoo yar baa lay keenay. Waan halkanaan ku koray. Kadib waan markaan weynaaday
Ku dhalatay horta, aabbihi hooyo halkay ku kulmeen, halkay ku dhalatay ka bilow.
Waxaan ku dhashay horta Jabuuti. Aabihii hooyo halkaasay ku kulmeen, halkaasaan ku dhashay. Kadibna anoo yar baa layga soo qaaday bartaa oo Hargeysa lay keenay.
Soco.
Kadib markaa Hargeysa lay keenay, Hargeysa in badan badan baan ku noolaa. Hooyona lamaan soo korin oo hooyo anigoo yar ayay meel i geysay carruurta lagu koriyo. Anigoo yar baan u yimid, anigoo nin weynaan u yimid. Kadib markaan nin weyn anigoo u yimid, markaan anigoo nin weyn u yimid, waxaan weydiiyey yaan ciddaan ahay, anigu ciddaan ahay. Kadib waxay igu tiri, "Hooyo, waxaa tahay nin Caraba oo Carabtii Yamana." Waxaan markaasaan ku yidhi, "May, ha ii cadday," baan ku yidhi. Way ii caddayn weyday. Kadib waxaan ogaaday in wax layga qarinayo.
Hal mar igu soo celi, hal mar. Qolaa soo wacda ku taqaanay, hal mar igu soo celi sheekadaad, haye.
Qoladay soo
Qolaa soo wacda ku taqaanay.
Ugu soo celi sheekadii. Hooyo meel bay ku geysay, halkaa uga bilow.
Haa, hooyo.
Ciyaalka lagu koriyo.
Haa, hooyo meel ciyaalka lagu koriyey geysay, halkii baan ku koray. Anigoo nin weyn ayaan u yimid.
Haye.
Kadib markaan u yimid, intii noloshayda intii aan inta kasoo leekaanay kusoo koray. Kadib markii aan guursaday ayaan caruur yeeshay, ayaan ogaaday cidda aan ahay.
Haye.
Kadib waan raadiyey 2011kii ayaan Ayaan Jabuuti tegey. Kadib markaan Jabuuti tegey, waxaan soo helay xogtan aan iminka aan kuu dhiibay.
Haye.
Kadib markaan xogtaan soo helay ayaa waxa intan nin ay aabbays garanayaan ayay soo siiyey oo ciidanka iskala shaqayn jireen.
Aabihii wuxuu ka tirsanaa ciidankii Faransiiska ee Jabuuti.
Aa, ciidankii Faransiiska Jabuuti ayuu ahaa. Kadib ninkii markaan isidhi dib u raadi, waxaa laga sheegay inuu ninkii dhintay.
Ninkii
Ninkii xogtan siiyey inuu dhintay. Kadibna xiriirkaygii saasuu ku go'ay. Jabuutina saan u noqdo dambe waan waayey.
Haye.
Kadibna dee aduu duruufo badan awgeed baan ugu noqon kari waayey Jabuuti, iyadoo caruuri ay jirto, caruurtiina maanta ay u baahan yihiin cid u shaqayso oo biilkoodii usoo saarta oo meel u dhigta biilkoodii oo ka war haysa. Haddaan maanta ka dhaqaaqo oon idhaha waxbaan soo raadinayaa, caruurtii maanta cid iga war haysa ma jirto. Anbay odhanaysaa, "Iidow, arrintaada anagaa geline, orod waali faamiligaaga raadso."
Okay, carruurta meeqa uga maqnaan kartaa haddii la siiyo lacaga?
Dee wallaahi inta aan kusoo dhammayn karayo hawsha. Ya, marka waxaan doonayaa in laga caawiyo safaaradda Jabuuti ee safaaradda Faransiisku leeyahay Jabuuti, si aan u geli karo aan arrinteedan ugu sheegi karo.
Marka ma safaaradda in la xiriira rabtaa?
Haa, safaaradda in layla xiriiraan rabaa ee Jabuuti.
Iyo dowladda badda.
Iyo dowladda badde. Si hawsheeda laygu fududeeyo.
Ha. Waaya. Waaya. Waaya.
Daahirow.
Marka hadda adreeska oo aabbaha qof ma u diraa?
Ha, iyo warqadaba cid kasta waa u diri kartaa, meel kasta waad dhigi kartaa baafinta maca sawirkiisa.
Maya, horta maya, qof Faransiiska degana u dirayaa, guriga tagaan leeyahay. Aabbaha inuu ku ogol yahay mise kuma ogola?
Wallaahi dee taa ma caddayn kara imkaanu.
Haye.
Because of horoo lamaan xidhiidhin.
Waaya, sawirka hooyada ma isu diri kartaa?
Marka hooyo.
Hooyo sawir.
Dee imika hooyo wax sawira kama hayo.
Xagee joogtaa hooyo?
Hooyo Hargeysa degan tahay.
Haye, ma soo sawiri kartaa hooyada?
Laakiin sawirka aabbo waad haysaa.
Haa, sawirka aabbo laakiin waan
Sawirka aabbo waxaan kaa rabaa hooyada sawirkaaga.
Hooyana waan ka soo qaadi karaa haddaad u baahan tahay.
Sawirka hooyo iyo sawirkaaga isoo dir. Waa qofaan u dhiibayaa, adareeskiisaan boosta u dhigayaa, ma fahamti? Dhalashada waxaan samaynayaa, maya, qof xitaa u dhiibo muhiim ma aha. Waxaan qorayaa brief baan qorayaa oo
Ninkan dadka fowdada wada uu joojiya. Ninkan Sacad Muuse ma baafinaya, abtiyaashii uu la jooga annagaa ka mid ah. Ninkan wuxuu baafinayaa aabiyo Faransiisa oo ah ninkii jananka ciidanka haystay Faransiiska ee Jabuuti. Ee Sacad Muuse ma baafinaya, abtiyaashii intaasuu kusoo dhex leegaaday uu la joogaa.
Okay, waxaan ku samaynayaa, dhegeyso, waxaan daabacayaa dhalashadaada iyo waraaqaha dokumentigaaga, sawirkaaga, sawirka hooyada, sawirka aabbaha waa isku xirayaa, warqad brief baan qorayaa oo teleefonkaaga ku qoran yahay, qofkaa taha uga sheekaynayo. Waxaan dhigayaa adreeska aabbaha.
Sax.
Waxaan ku hoos qorayaa adreeskayga iyo meeshaan degan, hadduu rabo inuu boosto igu soo jawaabo, email ayaan ku hoos qorayaa. Jawaabtiisaan sugaynaa horta marka hore wuxuu ka dhaho. Hadduu dhaho waa all right, waan rabaa, waa okay. Ee ma hubtaa inuu adreeskan degan yahay?
Haa.
Haa, adreeska waan hayaa soo
Maca sawirkiisaa ku yaalla oo sawirkiisa xitaa waanu hayaa.
Okay.
In yar sawirkiisa iisoo dir, sawirka WhatsAppka ku dir. Okay, sawirkiisaan kuusoo forward gareeyo, Daahir.
Haye.
Waa kaa sawirka aabihii. Iisoo dee dir sawirkiisa.
Moolkaagii may moolkaagi soo qabo. Isugaan soo qaaday.
Adigu iidoo soo qaad.
Soo qaadnay.
Daahirow, intaa uu inoo soo kan mobilkan waa kaygii kale. Daahirow, horta aabihii inankan markaan caadi wareysanay, kolley dee kamarada iyo lifeka ayuu la yara siduu u hadlayay, siduu aniga igu warramay way kala duwan yihiin, maadaamuu yahay qof aan la qabsan.
Qof aan la haysan social mediaha maadaama uu yahay siduu caadiga u hadlayay, markuu halkan idinkala hadlayay way kala duwan.